Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybtii shanaad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii Kala Guuray.
Eediis ma dhammaan.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Aw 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 inseede aw jali inseede dhammaantii iska maray. Ilaahay makin dornaado awa i jalyaalka siliskiishana lahay baadi beero link fala lahay taasa ka dadaaleen.
Waatan qaybtii lixaad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Horta waa inaan baxaa aniga maantay. Waxaa waaye Mudan Supermarket. Allah, waa inaan soo milicsadaa ruuxii indhahayga ay muhdeen. Alla, qurux badanaa inankaas. Aniga qalbigayga ayaa la dhacay runtii. Aniga maba joogi karaba inaan aada ma ahane. Naftu waxay leedahay waa inaad aadaa noloshaada. Aniga marka waa inaan aadaa, waan ku qasbanahay. Wax waliba aniga nafsadayda ay igu hagayso waa inaan u hoggaansamaada, waa inaan aadaa. Waxaa waaye wadadan iyadana dhiriir leh. Bismillaahi raxmaan, saa uu socod waaba daaraysaabo. Laakiin aniga socodka hadda aniga aan soconayo waa socod aniga aan ku qanacsanahay, waayo tallaabo kastoo aan qaado waxaa ii soo muuqanayo qofka qalbigayga qaatay. Allah, waaba joogaabo, laakiin xiliyadan asigaaba joogabo. Wejigiisa markaan arko aniga dhan farxad lama soo koobi karo. Indhahayga aniga markii ay qabtaan aniga dhan neecaw aad u macan ayaan dareemayaa. Alla nasiib badaniyaa, qofkan ayaa nasiib u yeeshay. Dunida maba jiraba qof iga nasiib badan ayaan aaminsanahay. Waa inaan la hadlaa. Haye Shafeec.
Haa qalbi, soo dhawow, ii waran caafimaadkaada?
Waan dhowbahay gacaliye, sidee taha adiga?
Qalbi, waan ku fiicanahay, alxamdulilah. Ismartiyeeni, kaale gudaha usoo gal. Subermarketka waa subermarketkaada, maxaa dhacay? Kaalay.
Maya maya, isma martiyeynaya aniga, laakiin waan yaro xishoonayaa.
Maxaad u xishoonaysaa? Gacalyahaadii Shafeec ayaa bartanka ka dhex taagan subermarketka. Soo gal qalbi, gudaha usoo dhaaf. Subermarketkan adiga ayaa iskale, waayo waxaan aniga leeyahay adiguna waad leedahay, miyaadan ogeyn?
Waan dareensanahay runtii, aniga iyo adiga waxayna inay yihiin hal qura, laakiin xishoodku waa muhiim.
Dabcan, waa waxaan kugu xushay, waa waxaan kugu jeclaaday inaad ahaato gabar asluub badan iyo xishoodkeedii iyo dhaqankeedii ilaashata. Dhib ma laha qalbi, kursigan ii fadhiiso, waa yahay.
Okay xabiibi, laakiin xabiibi, aad ayaad u qurux badan tahay.
Waxaad leedahay aad ayaad u qurux badan tahay, adna qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa inaad adiga aad aad iga qurux badan tahay, weliba aad aad usoo jiidasho badan tahay.
Runtii aniga maalintii aan ku milicsaday ilaa iyo iminka qalbigayga waxaa u ifay hilaac sida hilaaca roobka oo kale. Runtii waxaa iiga dhigan tahay waa geed harweyn.
Allah, noloshaydii aan dunida ugu jeclaa, boqoradayda, indhahayga nuurkoodii. Allah, maxaan aniga marka aan ku arko aan laba kacleeya, naxariis jecel aan dareema, ciriga dhul meel aan joogaba aanan kala garanaynin. Allah, Ilaahay ha ii kaa daayo. Nabaad nabaad, dharaartii mahargalo, habeenkii maba hurdo, adun baan kugu dhadhabayaa. Dhaban qurxooney, dhaban qurxooney, waxaan dhaadan lahaa inagoo reer dhusno. Haya, ii dhamaystir qalbi.
Aniguba dhiigow siduu adiga kaa dhigay anna ii dhaqseeyo waanigan la dhuubtee.
Ah, been maadan ku sheegin, waa adiga la dhuuntay.
Aniga qalbi aad ayaan kuu jeclahay. Ii soo dhawow nolosheydii. Subermarketkan wax walba aad uga baahan tahay ka qaado. Dhab ahaantii markaan adiga aan ku arko, waxa aan muujiyaa oo weliba qalbigayga uu ka soo baxaa muujinaantaasi dareen iyo weliba ciriga dhul meelaan joogaba aan kala garanaynin. Indhahayga nuurkoodiyey, waan ku jeclahay. Ii soo dhawow, qaado wax walba aad u baahan tahay.
Anigu waa sidoo kale Shafeec, runtii aad ayaan kuugu qanacsanahay. Aniga markii aan ku dul taaganahay ma aqaan dareenkayga aniga siduu yahay, waayo waxaa ila hadlaayo qofka dunida aan ugu jeclahay. Runtii aniga aad ayaan u nasiib badanahay mar haddii aniga aan adiga kula hadlaayo. Runtii haasaabahaaga iyo la hadalkaaga aan hilmaami karaynin. Waynaga ishaleenne, Allow aan ku waayin.
Aamiin, aamiin. Allow anigii adi aynan iswaayin. Allow anigii adi aynan iswaayin. Waan ku jeclahay noloshayda. Wax walba ereyada naga soo maaxanaya waxa naga keenayo waa jacayl ee ma ahan wax la iska ka keenayo. Haya qalbi, maanta maxaan ku qaadaa oo aada u baahan tahay? Subermarketkan noocyadiisa kala duwan, wax walba oo gabdhuhu ay isku qurxiyaan waa ay yaalaan. Ha iga xishoonin, ii sheeg, maxaan kuu soo qabtaa?
Laakiin xabiibi, soo lagama fiicno inaad is dhibin?
Maya, xor ayaad u tahay, waayo gacalyahaadii ayaa iska leh subermarketkan. Marka ogow, adiguna xaggeygii ayaa tahay oo waxa aynu nahay ul iyo diirkeeda oo kale, soo ma ogid?
Warniyow, maanta waa soo daalay. Supermarketkaas wale waa yaa Mudan Supermarket for vegetables and fruits. Wallahi magac maasha Allah lagu qoray Mudan. Horta waxa meeshaan i keenay maanta ayadaba waaye. Intee xaafadan baabuur ma soo galo, intee baabuurkay kusoo baakimay ma dhowa, ayadaa usoo lugeynaya intaan dhan. Gabadhan maadaama iga dhex baxday, waa inaan meel soo saaraa. Gabadhan inaan kasoo dangaaro waa maanta. Qofka ugu sokeeya aan wareys, talow talow, bal meesha yaa ku habboon? Orod lama rabee, ma dadkan wadada marayaa, ma islaantaas kaloo dukaankeeda hor fadhidaa? Maya maya, yarkaan waaye, wiilkan meel dhexaadka iska ah, maasha Allah, wiil qurxoon waaye. Yaa dukaan nin mas-uulna waa ogyahay, asaan wareysana. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Haye.
Taniyo waxba indhaha cadaynayne.
Indhaha cadeen waxba. Maxaa dukaankayga hortiisa waxaa kusoo istaajiyey? Ma khudaaraad iga iibsanaya?
War waxaan
Orod orod, war ha ila sheekeysan, orod orod orod.
Horta niyahow dhegeyso, muranka badan jooji. Marka qofku soo hor istaago, walaalo, waxaa la rabaa ma waxaa iga gadanaysaa ma wax? Haye haye, muran indha cadeys ila soo gashay.
Laakiin Muuqaalkiisaa laga rabaa inuu wax gadanayo in kale. Muuqaalkaaga uma eka qof wax gadanaya, saaxib.
Sidee u egyahay muuqaalkeyga?
Dan gaaraa leedahay saaxiibo, wax makuu sheegaa?
Waa dareemay, waxaa istiri ninkan labisan oo furaha gacanta ku wato oo dhexda u xiran tahay oo quruxda badan leh, istiri wax khudaar iyo waxaas ma gadanayo. Laga yaaba inaa gato, waa laga yaabaa saaxiibo.
Diyaasbaraad iska dhigaysaaye, jaakadan weyn iyo surwaalkan haafka ah iyo waxaas ma aniga boolxufteena iigu wadaa?
May, boolxafista maaha saaxiibo, xaafad Australia gadaasheedaan ka imaaday, ma fahantay?
Warba adaa ii haay. Yaan kugu daadin biyahan yaanyada ah iyo barandhadan layska jarjaray. Marka yaan kugu daadin dukaanka igaga horle.
Niyow, gardarada jooji. Midkan khataarka ah si kale oo aan kula saaxiiba ma laha. Kaliya wuxuu yaqaanaa qofka 5000 oo shilin wax uga adeegta. Wallaahi si kale ma laha inaan maaragtay saaxiib waxaa ii adeegtaa, bal adeeg uun niyow, bal ii adeeg waa soo roonaaday kawar.
Haye, halkaas ii istaag adeega oo makii qadadii baan kuu sameeyaa mise kan cashada mise quraacda?
Maya, adeeg un iska adeeg adigoo suuga ah, ma fahantay? Oo laakiin hadhowdina adeeg baastana noqon kara, adeeg bariisna noqon kara, xataa ma aragtay adeeg muufo xataa noqon kara.
Waad mahadsan tahay.
Marka hore maxaad sidaan waxaad iigu sheegi weysay? Soo boodbood.
Niyo Niyo war ma boodboodi karni weyna ah niyahow kowdhe. Bal wax iga gado, soo boodbooda waa adiga ku hayee anu nin boodbood war in leetan oo kale niyahow. Bal ii adeeg, ii adeeg waayayo ilana saaxiib niyahow, wax badan inaa iga faa'iidaa laga yaabaa.
Okay, soo dhawow, magacaaga ii raacsii.
Magacayga Mascuud. Markaan xoogaa waa isfahanay umalaynaa, inkastoo muddo yar aan isla muranay. Niyahow, dukaanka kaa soo horjeeda mujeedaa?
Haa, waa Mudan Supermarket.
Mudan Supermarket, yacni khudaarta noocyadeeda kala duwan lagu gado. Niyo dukaankaas gabadha joogta maaragtay, gabadhaasaa muraadkayga maanta yahay.
Haye.
Warkan hoos noogu dhig niyahow, nin fududna waa tahay daadi buuqa ay tartiibi tartiibi.
Haye.
Marka bal war iga sii gabadhaas.
Mudan Supermarket, dukaankaas waa dukaan wanaagsan, waxaa iskale maamo si wanaagsan loo ixtiraamo, wiil wanaagsanna dhashay. Iyadana way wanaagsan tahay, dukaankana soo dhoweyn fiican ayaa lagaga sameynaya. Ulajeedka aad ka damacsan tahay raadinta Mudan Supermarket maxay tahay?
Niyo gabadhaasi waa ka helay muuqaalkeeda, gabar qurxoon waaye. Marka maraan meel ku arkay, maaragtay, tilmaan meeshaan hadda ku imid. Marka niyahow, inaa warbixin bal kooban iga siisid, maadaama hadda aad ii sheegtay in wiil fiican oo la dhashay, waalidkeeda ay fiican yihiin, dabeecaddeeda bal hoose niyahow ka waran.
Horta gabadhaas way ay wanaagsan tahay. Dukaankaasna Mudan Supermarket iyaga ayaa iskale.
Waa gartay niyahow, sidee saaxiibow ay kula tahay inaan ku heli karo?
Niyow, aniga ahaan hal midaan kugu caawin karaa. Gabadhaas inta badan waxay imaadaa xilliyadii galabihii 10-ka saac ilaa iyo 11-ka saac camal, xilliyada qabowga ayay imaadaa. Marka aniga hal midaan kugu caawin karaa, inaad aniga isoo ag fadhiisato, khudaarta aad ila iibiso si aad xogta uga hesho.
Niyahow, waa kula shaqaysan doonaa, waana ku imaan doonaa. Hadda waa daahsanahay. Marka waxaa lagaa rabaa, saa sheegtay hadda adiga, waxaan jeclaan lahaa inaad gabadha niyahow soo baartid oo lambarkeeda soo ogaatid, ma garatay? Maadaama istaqaanin oo maalin kasta is aragtaan.
Waad mahadsan tahay oo kaalay, laakiin adeegaa miyaad qaadanayn?
Warniyahow, adeega markii adeega dhan oo maaragtay aan ku kari waayey, aan adeeg inaan kaa gata damcay. Marka waxaa lagaa rabaa adeeg mar raba adeega adig iska hayso saaxiibow, kow dheh. Lacagtana waa tan, lacagta adeegiisa meeqo meeqo, adeeg lacagtiisa meeqo?
Keliya waa $2.50.
Ma $2.50 basa?
Haa, waa intaa oo keliya.
Haye, laba iyo bar kalaan kugu daraa, $5. Lambarkaada ii sheeg.
Saaxiib, horta u kaadi. Aniga waxaan aniga shaqaysta ama gatay aan qaataa mooye.
War waa caadi, war Saaxiib,
Ma qaato. Sug, aan ka hadlo. Ma qaato wax laygu daray. Marka shaqadeeda waxay tahay wixii aniga markaas aan shaqaystay oo lacagteeda dhididkeeda uu yahay aan qaataa mooye.
Waayahay.
Laygu daro ma qaato.
Waayahay niyo, nin fiican haba tahay haddaaba lacag diidaysid. Soomaalida waa iska qaataan laaluushkaasi. Hay, lambarka ii sheeg, lambarka ii sheeg.
Lambarka waa ka oo derbiga ku dhegan.
Okay, haye, ka fiiri, ka fiiri.
Waad mahadsan tahay, saaxiib.
Niyo hadde waa ku imaan doonaa. Adiga lambarkaadana ii qor, mase waa kan hadda aan lacagta ku tuuray?
Waa ka hadda lacagta aad ku tuurtay.
Niyow, kusoo waci doonaa caawan, kusoo waca, aan wada shaqayna niyahow, ma garatay? Haddii aad maaragtay laaluush iga qaadan weysay, hadiyada iga qaado, waa kuu keeni doonaa. Haye, waa mahadsantahay saaxib, waa sii baxaya.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Marka walaalkay ahaa maalmahan nin mahadsan uu ahaa. Markii ugu wardambaysa bal aa ka wartoono sidiisii ama uu iska bedela, bal u tago. Warhaye, warhaye Cali.
Galabta waa isdiyaarinaa, tartiibta waa quweysanaa, waa labisanaa, qoftii aadaano qoftii micnaha waa anoo gabadhaas oo gacanta kusoo dhignaa bis waa waxaa waay ma joogi kari.
Sidii isla hadlaa weli gabadhii ku haya weli aabbana xoolaha waa u doonaynaa aabe. Waryaa Cali.
Hayaatiin.
Waryaa, soo fiiri, yaa tiin ah.
Yaawa adiga?
Walaalkaa Baariyo waa Baariyo.
Baariyo ma aqaanee, Baariyo kumu ahaa. Sheekaa ii socoto waa iga khasta, ka waran. Ummadan wax ku soo dhex galay iyo wax qaswada le arkee. Marka galabta waxaa waaye inaa isdiyaariyo.
War soo fiiri Cali. Walaalkaa waa walaalkaa kula dhasho, soo fiiri, si fiican soo fiiri. Maxay tahay isla hadlaysaa? Maxay isku hadlaysaa?
Niyow, Baariyo waa miya?
Haa.
Ii waran bal xaaladaada. Waxaa waaye adiga mar walba micnaha anoo xaalad kale ku jira la ii imaataa, waa i qastaa micnaha, adaaba iiga daraayabo micnaha waxaa hadda ku jiro aniga hadda.
Kugu daraa walaalkaa soo mihi soo kulama dhalan.
Waa ila dhalatay, waa ogsoonahay.
Markay aragtay walaalkaa kaa weynahay, markay aragtay waxaa loo baahnaa inaad igu farxdo. Maxaa si kaas walaal?
Niyow, horta runtaada waaye. Marka waa baxaa galabta, waa isdiyaarinaa.
Xagee u socotaa?
Waa baxaa yah.
Xagee u socotaa?
Meelna abuu ani waa jooga.
Diyaarinaa soo ma idhihin hadda?
Yah.
Hadda waa diyaarinaa soo ma idhihin?
Saas maan dhahay, saas maan dhahay.
May si waa iga dhahday, maxaa tiri? Igu soo celi.
Aniga micnaha waa kula hadlooyaa, see tahay xaaladaada horta?
Xaaladeeda waxaa iga wanaagsan taada si kalaa tahay, maqa waxbaa kugu furan, confuse.
Wax waa jiraan, wax waa jiraan walaalo. Waxaa waaye kastoo waana xanuunsana ijeedaa, haddana mana xanuunsaniyo ninkaana ahay. Marka wax waa jiraane, laakiin sideeda kale aniga waa fiican. Waxaa isleedahay maanta dhan waa isla hadlaysaa, waxaana sameynaysaa, aniga waxaas dhan uma jeedaba.
Wax walba soo walaalkaa miya? Wax walba sir walba ii sheego, wax walba anaa kula garabka taagan.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhagahooda.
Haa, Danan Raadiyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidda Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Nac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Waxba ha bakin walaal, see wax kaa yihiin? Ii sheega waxa aad tabanayso.
Xaafadeeda aadaa, haddaa is aragno waa kaasa, haddaa is aragtideeda bis hal mar haddaa indhaha saaro.
War heedhe, waxa ku sheega kuma socda miyaa?
Caawa ku seexana.
Waryaa Cali.
Haa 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 abu, haa abu.
Mii maqashin miyaa?
Waa ku maqlaa abu, waa ku maqlaa.
Maxaa ku yidhahda?
Waxaa dhahday n n Hee hee.
Midaa kuu sheega. Walaalkaa kaawin soo miyi?
Sax, walaalkay iga weynaa tahay.
Ya.
Walaalkay iga weynaa tahay.
Hadda sirta waxaa saan kuu bedelay, waa caatooday, guri kama baxdid, waxbarasho ma aadid. Maxay tahay wax sidaa kuu galay?
Aniga waxba waa ii jeedaa ninkaana ahay oo maxaa la dhahayay.
Maxay tahay gabadha aad ka sheekaysa? Ii sheeg sir, waxbaa jiray, ii sheeg wax walba.
Ani waxbaba kama sheekeey, adaan kula hadlaya hadda, wax kale anuu sheegaya maa maqasho.
Hadda ii sheegi weyso waa isbedeli doonaa, ii sheeg.
Horta ani ha iga cabsin, ha ii goodinin, waa iga weyntahay, awoodda ay ugu faanin. Wax kale ma jiraan. Kolley maalin adiga aabbana maalin dhaweed waa is aragnay. Arrinta gabadhiyaa igu taagan, arrinta gabadhi le waa ma ogi, wax kale ma jiraan.
Gabadhi?
Gabadhi waa haa.
Aabbana howlo ku mashquulay. Marka anaa wax waliba garabkaaga taagan. Gabadh anaa kuu doonaya, gabadh wax walba ay maaratayo Aad tabanayso ii sheega ani hadda wax walba ii sheeg. Aabbo waa maqan yahay, anaa aabba wax walba ka dhacdhicinahay. Hadduu aabbo qaban waayo xataa anaa qabana, wax walba anaa kula taagan. Ii sheeg adiga, waxba iga qarin walaal.
Maanta le haddaa hal mar arki lahay aragtideeda, waxaa waaye aawo hurda fiicana hurdi lahay. Marka waxaa waaye galabta si walbo, xataa iyadoo biyo daadinaysa xataa haddaa soo arko beel waa.
War Cali.
Haabu haabu.
War maxay tahay weli waa islaaleysaa walaal?
Hadal maa ii wada? Maxay dhahda bal? Maxay dhahda? Maxay dhehaysa bal? Ani maa ila hadlaysay? Maxay dhahda? Igu soo celi.
Haddaan adig kula hadlaya la hadlayaa.
Marmarka qaar waxaan u jeeda afkaaga nuuxnuuxsanayo, wax hadalana ma maqleen. Ani marka waxaan isdhahayay xanjoo cunayo, xanjale waa isdhahay.
War xanja beel waryaa, waa ii oomisay, ima maqashid.
Biyaha kuu keenaa, ma oonta, biyaha kuu keenaa.
War biyaha iga ma rabo, emidaa kuu sheegay dhuga yeelo imaqal.
Haye haye abu.
Ma ii maqasha hadda?
Haa, si fiican hadda kuu maqlaa.
Ii sheeg wax waliba haddaa imaqlayso, wax sidan kaala heshiiye gabadha ii sheeg. Maku jeceshaa adig?
Aniga?
Haa.
Aniga ma sheegi kari hadal xun. Horta waxaa waa an waa igu daayaysa gabadhaas, hadallo xunxun ay dhahday, laakiin aniga qalbigay ka go-eynin. Iyada ma umaleynaa inay jeceshaha, waayo qof ku jecel kuma dayriyo, waa i dayris.
War lacag la'aan ku hayso, cid qaniya lacag leh ka dhalatay, maxay tahay? Sidee ku diidaysaa?
Iyadoo qalbigayga raaca lacag maxay ii sheegtaa? Dumar ka qurxoon waa joogaan, balse waanan ku qancee nafto iyadaa micnaha qalbiga qaadatay walaalo.
Haddii anaa kuu guurinayo, ii sheeg, waa ii sheegatee si tartiiba oo niitii dhis walaal. Xitaa adoo isla lama kaa tagaa.
Iyadoo biyaha soo daadinaysa xataa haddaa galabta arku waa ku qanacsana, waa baxa, waa baxa bis waa. Marka horta dharxaan xirtaa sarwaalkeyga madowga iyo shaarka guduudka oo cusbaa maalin dhaweed aan soo gadaa qaadanaa, kabihii buudka cadaanka u qaadanaa, koofiyadeeda, ookiyaalaha, isteelku abiyo saxaya.
War ileen tan oo kale waa sidii isla hadlaya, ma aqaan waxaa sameeya. Talow yaa u gaashadaa anigii la dhashay oo wareega diidan jacayl jacayl Cali.
Inaan baxa waa, inaan baxa waa galabta.
Waa israaceena haddaa bixaysid.
Maxaa intee aadaynaa abu?
Haddaa ilahayd waa bixaynaa.
Ma hadlaay?
Yab, annagaa aragna. Oo maxaa sheegaysa? Waa isla hadlaysay, waxaad lahayd haddaa labisana waa baxaya, waana xili 11 saac oo xilliga galabaha, waa israacaynaa, garabkaaga anaa taagan.
Horta maxaa horta labistaa abo? Dharki maanta in oo la dhaqo waa ogtahay. Dharki dhan macnaa shay ugu dambeeya hadda khasaalada laga sii bixinayo. Xataa maxaa xirna haddaa baxayo? Adi micnaa ana waa la rabtaa, waa isla hadashaa, waxaana leedahay waa ii jeedaa, maba dhar xataa aa xirta ma haysto, maxaan baxaa?
Nabad, suuqa aadinaay, suuqa ka soo adeeginaynaa. Maxay tahay dharka wasaqdaani lama dhaqi miyaa dharka
Maantaa la dhaqaayay hadda, ma micnaha jaaridii maanta dhaqaysa, shay ugu dambeeya hadda khasaalada laga sii bixinayo oo la waraayo. Haddaa
Waa xilliga galab ah oo weliba habeena, maxay tahay xilliga dharka la dhaqaayo?
Ma aqaan ani maan baryahan hawsha guriga xataa isku dhex daadsantaa, anna xaalkaygaaba iska qasnaa. Haddaa socoto adiga waa ku raacaa suuqii, meelahaas waa soo marmaraynaa.
Waa israacaynaa, waxbaa ka baqan, waana soo adeeganaynaa.
Hayaaba waay.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxa aan ku soo gabagabaynayaa qaybtii lixaad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii kala guuray.
Eediis ma dhammaan.
Hal abuurka sheekadan waa qoraa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore Fiyoore.
Iskudabaridkii Alustaad Aadan Maali Cabdilaahi Aadaamo Aadaamo Aadaamo.
Habeyntii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.